Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Dowladdii horena waa salaamaya, ile dowladdii waktigeedii waa dhacyey, ile dowladdu waa sharci dejinta, ma Fahad?
Soo dhow.
Dowladdii horena waxaan leeyahay meeshii ninkana nabad iyo nolol ka baxenaad ka baxdeenoo waktigiini waa dhammaaday. Dowladdayadii nabad iyo nolol waddadeediyaad annagaaba idinka rajo rooneen oo shacabku la jeclaa, adikoo xaaraaman oo nijaasaysan oo tuug ah oo Ilaahay iimaanka idinka qaaday oo dad iyo dal shacabku idin naqay oo siyaasiyiintu asalba idin naqbeedba oo taa dowladaha aad kala mid aheedeen, laakiin ayadoo shacabka idin naqay oo lacanad Alla idinku riday tagteenan leeyahay. Ha soo naqanaan idin leeyahay, kuwa intaasaan leeyahay. Waana idinku ciqaabi doonaa haddaan nimaado dembiyada aad gasheen. Shacabka Soomaaliyeed, gaaraan reer Muqdisho oo gurya laga dhacayo, waxaan leeyahay guryaha ilaashadha, dowladda waktigeedii waa dhammaayay. Haddii guri lagaa dhaco, waxaa kaa dhacay nin Wacayslaa oo Cali Gaafa mooryaano wata, ma Fahad? Haddii gurigaaga wax lagaaga qaato, leanna dowladda waktigeedi wuu dhacay. Dowladdu waa baarlamanka. Hadda waddankaan joogno ama waddamada adduunka, baarlamanka Kenya hadduu dhaco, dowladdu way dhacaysa, meesha way ka baxdaba, ma Fahad? Ma lahan sharciyad, ma haysato, waa ku meel gaar ama waa ku sug, waa waxa waaye example ama wax meesha yaallo, waraaba utaag ma taqaanaa, shay uun meesha ka muuqdo laakiin aan awood lahayn. Marka qof kasta ee magaalada Muqdisho joogto ee Xasan Sheikh iyo mooryaanta wato ee guryaha ka dhaceen, waxaan leeyahay oy dhulka ka dhaceen, soo laabdhaan leeyahay. Maalinta 15-ka May la gaarana qof waliba gurigan waa inay soo degtaa. Dadku waa beelo, waa reero. Dee haddii dowladdii waktigeeri dhammaaday, waa qofku waa inuusan beelnimadiisi weyn, ma Fahad? Xal kale ma jiro oo dowladdii hore oo Xasan Sheekh xal kale lama, madaxweynihii hore iyo baarlamankii hore xal kale ma keenin, soo ma?
Aad iyo aad.
Marka xalku waa inay dadku isdifaacaan.
Aad iyo aad.
Xaquuqdaad, liannahu ummaddu horeba waa isu difaac 12 sano aan dowlad la'aan ahayn, beelo nool oo wada degan oo isgarab yeelan lahayn, soo ma? Nina gurigiisa laguma qabsan jirin. Marka dowladnimadu meeshii way ka baxday, leannahu haddii waktigeedii dhammaaday, process doorashana aysan baleengarayn, dowladdu ma jirta wey. Anigu waa sidan, dowladdu ma lahan, waa maamul ku suga, waa maamul ku meel, waa hay-ada shaqeeyo oo fadhiya, laakiin inay adeeg bixiyaan moogiya heshiis aan geli karin, wax kale aan samayn karin, qof aan wax ka qaadi karin. Dee qof dembi faraha kula jiro oo xad in la qabto, dee caqliga saliimka haba sheegaa moogta, oo hataa haddaad beel tihiin cidda dembiilayaasha iska celiyaysiin moogta, laakiin ma jirto hadda kadib dowlad hoggaan leh oo laga dambeeyo oo ninka la yidhaahdo waxay dhahda dhahan yihiin oo adduunka nagu matasho oo ninka la yidhaahdo dalka gudihiisa nagu matashaay ma jirto, liannahu processkina ma socdo. Dowladdii bedeli laheed ama hadday ayagu soo laabahayaan, processku ma socdo, waktiguna waa ka dhacay. Taas baan kala leeyahay.
Haye.
Reer Koonfur Galbeed Horaan ula hadlay, la quusan maayo, anigu ma gifaaf gareeyo, ma Fahad?
Ku soco.
Sidaydaba ma quusno. Waxaana la yidhi madax nool iyo midiisa uraba lagama quuso. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, haddii aadan wax iska bedelin xulashada soo socto baarlamanka, waxaad filataan 35 aad leedihiin iyo 35-ta beelaha kaleeto aa la isku darayaa lix 70 xildhibaan baad oo 35 Shiiqaal iyo beesha Shiidle iyo beelaha ninkaasi aada Tumaasho iyo beesha Yaxareed iyo maaha inaan caayahay, waa reero magacood. Haddaa yidhahdo beesha waa isle, ceeb maaha, soo maa? Tumaal waa beel magaceed, Yaxar waa beel magaceed, yacni beelaha ay Xasan Sheekh haybsooceen iyo nimankii tuugtahay oo Embagaati tegay oo xaaraan tahay ay haybsooceen, ayagaa haybsooxane oo Xasan Sheekhiya ayagaa haybsooxane, beelahaas ayay ku koontan yihiin. Haddii aan wax iska bedelin arrinka Koonfur Galbeed oo reer Koonfur Galbeed aysan isu soo saarin, qorshuhuna sidaas weeye, waana balaan ay tahay in la fuliyo inta Xasan Sheekh joogo, intuu Xasan Sheekh joogo in la fuliyo ay tahay.
Marka teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud 35 xildhibaan ayuu Digil iyo Mirifle u qoondeeyey dhammaan in ay helaan. Marka 35-tii iyo 31-da beelaha, ma arkayse, shanaad ayaa la isku darayaa, hal macnihii hal koontaa laga dhigayaa, macnaha afaraa lagu soo koobi meesha hadda.
Qorshahana qaab kala loo dhiga. Waxaa la leeyahay afar beeloodaan ka dhigaynaa la leeyahay, waa shan beelo, afar beeloodaan ka dhigaynaaba gibgeera. Soomaalidu isku celihin ma maqasho isku haraatis caanaha markay fadhiistaan aba caanaha garoorka Soomaalidu. Anigu reemihiiba anu markay fadhiistaan sidooda looma qabo, waa la isku dhuftaa, jug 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 jugaa la siiya, dhiisha waa la luxaa, ma fahad? Marka waxay yidhahdaan isku haraatisay yidhahda. Marka labadaa qolaa la isu keena, waa la isku haraatihaya si miisaanku u yaraado, leanno Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay inta Digil Mirifle 77 xildhibaan iyo beesha Hawiye, gaar ahaan siyaasiyiintooda, beeshayda siyaasiyiintooda waxay aaminsan yihiin 77 xildhibaan inaysan qaadan karin, dadkeedina aysan ahayn, xooggina aysan lahayn, inay dad waxasha oo ay tahay.
Marka Digil iyo Mirifle awoodda ay haystaan ay garan la'yihiin, ma arkayse, macnihii dadaa ka joogi laa leedahay, waa loo tashanaya.
Maha ninka la shaati guduud iyo awoodan meesha waxaa uga soo qaaday moogta ninkii Baydhabo lagu dili jiray oo ninkii muxuu ahay ninka la yidhahdo wasiir miyuu ahay, Cabdalla Deero. Raggaas oo dad siyaasiyiina, khuburo ah, education ah, wadaniyiina, aaminsan dalka inaan wada leenahnay, laakiin qof wali waxeer ay u gooni noqdaan. Tusaale, Maraykanka dadku waa wada leey, waa wada muwaadiniin, laakiin state-aa la kala leeyahay. Waad ogeeda Minnesota markii wax ka dhacaan, reer Minnesota soo baxeen, Soomaali keliya soo baxda. Ninka xataa waxaa la gaaray in hubka ay lasoo dowladda waxay uga hanjabeen in hub soo lasoo baxaya, qof kasta laba qori u haystaa le, ciidamada naga wada tugta nama matelaan. Dowladdii way la laabat, ma fah? Waad ogeeda wixii ka dhaca, sooma ogey Minnesota? Yacni qofku muwaadinnimada ma diidin, Amerikaanimada lama diidin, laakiin waxaa la yidhi statekan waxaa maamulayo dadkan anagu dooranaa oo ah dad annagana matela.
Waxaa looga Waxaa looga fadhiya hadda Digil Mirifle waa taas saacaddaasi la joogo.
Muwaadiniin Maraykan. Taas wey. Haddii taa la waayo, meesha xildhibaannimadiina anigaa 35-tii laydinka gooy, 37-dii laydinka gooy, mid ka mid anaa laysiiha, maadaama aan waa isla adhinka ugu qaylada badan ah, ma fahamta? Waa laygu aamusiya. Wuxuu kaloo sameeya Xasan maxal kaloo haya. Yani waxaan uga dan leeyahay anigu inaan tuso oo xasuuso reer Digil Mirifle cadaawad maahan. Xildhibaanka Cali Gafreer ma qaadan karaa?
Waa maya.
Oo xusul ma qaadan karaan, waa mamnuuc, xataa laguma tartamo. Beel heblow joogaa la yidhaahdo. See reer Koonfur Galbeed koona loogu Xasan Sheikh markuu mucaaradka ahaa xataa xildhibaanka iyaga ma uusan faragelin, ma faragelin kartaa layidhi. Haddaa tillaabo soo qaad. Markii hore waxaa joogay midow asugu keensaday oo tookadii hore ahayd. Hadda waxaa la yidhi annagaa go'aan ka gaaray, ma faham? Marka waxay u eg tahay reer Digil iyo Mirifle in la doqomaysahayo, la tunjilacsahayo, aan ninka la yidhaahdo aan la qiimayhayn. Marka man sharafa nafsahu fahuwa shariif, qofka naftiisa sharfa ayaa shariif, soo ma?
Nacam.
Adduunkaana sideedaba qofku hadduu maslaxa diido oo waxaygayga aa la yidhaahdo aad tiraahdo diido, dee xal kala male, waa inaa xuduud isticmaashaa, dadka laga awooda badiyaana loo taliyaa. Marka waana iyagaana aaminsanba, abaabul baa aaminsan. Niman wacdaanoo waxaa arkaya dhahaya madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeedaan rabnaa, halkaasaa la isla maraya. Wacdaan ma taqaana Abgaalo la dhashay.
Geladiyaa soo dejiyey, geladiyaa soo dejiyey isagoo lasoo buriyey.
Marka
Waxay dhaheen Afgooyaan xiranaynaa, ma arkayse, dhulkan goosanaynaa.
Marka anigu reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, niman yahow, anigu waa idinla hadla, sidaasay u dhacaysaa tookadan Xasan Sheikh ay dhacaysaa. Hadday dhici weysana process oo systemka geliyay naqaaysaa. Ma maqashay soo naqnaqataya naqmiyowda? Mar haddii systemka laguu geliyena, dee dowladda ka dambaysa waxba kama dhihi kartid, ma fahad? Liannahu waxa waaye shayga haddii qofu bilowdo oo tusaale deyn cafidkii Soomaaliya Xasan Sheikhaa beriga hore bilaabay, Farmaajo meel meesha ugu dambaysa keena, Xasan Sheikhaa dhammaystira, sooma?
Xasan Sheekh hadda hadduu bilaabo in nin Hawiyaa imaan kale, miyaa kale ogta adigu? Hadduu nin Hawiyaa yimaadana u dhamaystira automatically, liannahu marka horeba nin ma'malo oo waraabowtaaga, annagu dhowraarin baan dhahnaa, bahasha beelaha lagu ilaaliyo, bilig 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 shimbiraha iyo looga ilaaliyo.
Magalooti.
Mid noocaasa oo Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo uu kabaqaada oo Xasan Sheekh la imaha kabaqaadkaas wuxuu is leeyahay maadaama Xasan ka baxay, waa isla Hawiyihii iyo ninka Hawiyaha oo kale oo yimaada uu si kobaha u siisid waddadii aa socaysa. Marka ma fahan?
Waana sababta loo sahansaday.
Marka
Ma arkayse mar walba qof loogu keenayo oo loo bartay. Marka waddadaas inay iska soo xiraana u fiican reer Digil iyo Mirifle.
Anigu waan ku xabeebanay, intaasaan la hadlaynay, intaasaan u sheegaynay, laakiin kama quusayn. Waxaa la yidhi madax nool iyo midi saawiraba lagama quusto, ma fahan? In baad ku ligligtaa moogta. Annagu muwaadiniin baan nahnay, dalkana in dad lagu dulmiyo ma ogol. Nimankaana waa la dulmihaya. Inaad dulmiga ka hadashana waa waajib diini inaad haddaad af ku suuli karto ku suuliso shirkiga iyo dembiga ummadda laga gelayo. Haddii aad ku suuli karto gacan aad ku suuliso, haddii aad ku suuli karto ugu yaraan aad niyadda ka naqdo dadkan waxay ku kacayaan. Marka Hawiye kuma matelaan, nama matelaan, liannahu inaysan matelin ku sheegaya. Toddobadii hogaami, sideedii hogaamiye kooxeed Xamar isbaarad utii la heshii waaya nimanku wey ma nama matelaan, laakiin magaca ayagiyay wataa. Waana waxaan anigu mar kasta ku celceliyo, waxaan idhaahdaa aawa Hawiye, aawa imaamadood, aawa ugaasyadoodi, aawa dadkoodi. Inaysanna matelin waxaa daliil u ah 300,000 oo qofood oo Hawiyahay barakiciya hadday ku wadaan, miyayna matelaan maalino? Laakiin magacayaga waa wataa. Waxaa la yidhi moore ey ninkii gala hadduu maaliyana waa maaliye, hadduusan maalina waa maaliye, ma faham? Marka waa ku go'annahay, waa Hawiye nimanku ayagaa ku yidhaahdo, ayagaana Xasan Shiiqaana kusoo galayo kooxdiisa inay Hawiye yihiin. Farmaajo waa Mareexaan suutay dhahaye. Dadka aniga igu eedayhayo inaan mar kasta Hawiye ka hadlo, dad badanaa arkay oo kuwa masajo ii soo qoreen, kuwa xataa waa ila hadleen, laakiin waa ku qanciyey. Waxaan ku dhahaa ma Hawiyenimadaan diidayna? Maamul xumada meesha ma taalla, dowlad miyaa jirto nidaamku? Okay, haddii nin Hawiyaha xumeeyo, waxa waaye waxaa la yidhi labadii abeese kala goosata nina macaan ma aragteen odayaal imaano dad Hawiyaa oo nidaamka rabaa inay saxaan? Xilligii Farmaajo in mis Hawiyaha ee ordays, awa barofesoradii diibku daadiyaha, malaxda daadiyaha, aawo? Ma aragt? Aawo habrowshii suma wallaahi dhahay ilaahu tii bishii gurida aawe? Aawo nabadoon? Aawo Xaad? Aawo Muuse Suud? Aawo ninka la yidhaahdo kuwii kaleeto? Xaggay aaday? Ma sidaan baa sax? Hadday sax taha Soomaalidan gardhigaha aniga wax igu xukumaanana qaba. Ma anigu mana nin reerkiisa nac, laakiin reerkaygu waddanka way la degeen, way xumeeyaan. Anaan u sheega 1 iyo 1 milyan oo xumaanayna dalka ku sameeya. Dalkan reerkaygu ma le de, Hawiyaa dalka iskale. Soomaalida ninka ugu jilicsanayna ku sheeko waxaa jirto, adeer ma adkee meel ka jilicsan oo heliya ma maqasho ya geesiye ma ahan, laakiin dad ka liitay hele, ma faham?
Waay Yuusufow.
Soo maahan, macallino?
Yuusufow, Dayniile maanta way ka curatay dhulboobka iyo dadkii dhulka iskala Murusade, odayaashii Murusade oo caanka ahaa oo guryahooda iyo dhulkooda u doodaya waa la garaacay, dhiigoodaa baxayay. Waa sidee?
Mursa waxaan lahay waa duulaan, waxaa islahayd kusoo duulay, waa taqaaniinaan le. Anigu sideedaba ma macallin kama warwariyo, dowlad meesha kama jirto, ma fahamta? Waa dowlad ciidamada Amisona ilaalisho, dowladda meesha Amisona ilaalisho. Elaboorka ayaa jooga, macallin? Amison ma joogta? Madaxtooyada ma joogta? Afarta koontor, saddexda afarta koontor, saddexda koontarool laga soo gala Amisona joogta. Midka ninka la yidhaha leanna dowladda waxa ilaaliyo ciidamo ajnabi. Marka dowladdu siday u dhammaystiran, markii dalka iyaga dowladdu la wareegto oo ciidamadaydu la wareegaan, ay dhammaystirmaysaa, ma faham? Inta ka sokayso reere la kala haayaanan soo ma Al-Shabaab iyo doofaar iyo ey Iyo qabiilo isdilaayo iyo reero la kala hayaana. Marka reer Kenya lagu duulo, dhulka hore la qaato. Anigu waxaan u arkaa dhulka Murursade inay duulaan ku yihiin niman Abgaala.
Waay, laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud hawiyenimo uu kusoo koray, isaga iyo Fiqi iyo Sambalolsha tiimkiisii 91-dii geel ay kusoo qorteen iyo Mahad Salaad, laakiin Murusadaha odayaashiisii dhiigga laga keenayay sow ma ahan Hawiye soomaan iyagu?
Niman haysamaa. Sultaan ku dhahay magac dhegayso, nimankaanu way ku maxaabsahayeen ama maqaar ahaanay u hugteen, ma fahan, laakiin ajenda kalaa u qarsanaa. Donald Trump Maraykan muxuu kusoo galay? Ciidamada Maraykanka waa soo celihaya, dagaal dibaddaa geli maayo, ma America First. Haddana $7 oo jooga shidaal. Waa muna, waa beenayaad, soo maa? Shaqo kaloo wata, soo maa?
Waay, laakiin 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 Yuusufow, macnihi maxaa odayaasha loo gumaadayaa?
Kuwaanuna shaqo kale
Yani Xasan Sheekh Maxamuud markaad u fiirsatid ma arkaysa odayaasha aad u tumaya.
Waxaa loo gumaadayaa waxaa loo gumaadaya ku sheegayaa.
Odayaasha Hawiye.
Dhegayso, ninka dictatorka ama ninka xun oo rabo inuu dadka toojargareeyo ama maamulka xun oo raba dadka inay balaayeeyaan, dadka waxgalka ay xiniyaha ka tuma, dadka waxgalka ay dilaan, dadka waxgalka ay qabtaan si loogu cimri qaato oo qofka uu u dareeyo, wuxuu yidhahdo hebel isha wey Cali ka laalaa daba baqash. Sidaasay ka wada, laakiin way uga daraysaa dadka, way kacaamihaysaa, nidaamkuna waa burburaya, ma fahan? Haddana haddii 15-ka May la gaaro oo sidaa ku socoto, annagu waxaan ka baqayaa, Ilaahay ma kasee, in la yidhaahdo systemkii Soomaaliya maadaama aan lagu heshiin in qaab kalaa loo dhigaya.
Waay, laakiin Macalin Mahdi taliyaha qeybta belayska gobolka Banaadir wuxuu iska soo jaray shalay tolesaan arkaynay, dowladda ma arkaysa waktigeeda dhammaaday lama dhihi karo, sidoo kalena ma arkaysa dastuurkan waa khalad lama dhihi karo, saasuu leeyahy.
Oo yani Al-Shabaab. Waa nin Habar Gidira oo Saleemaan Cali Mahdi, ma fahan? Dastuurkuna waa waxa anagu ku heshiino, haddaan anagu ogolaano dastuur naqaha.
Laakiin waa waa faldambiyadu ku yidhi dowladda mandatekeeda dhacay, dastuurkan ma arkaysa macnihii waa faldambiyadu buu leeyahay, lama dhihi karo.
Iyo haddii shacabku Waxay ku tusaysaa asigaa dambiilaa, ma fahan? Marka wuxuu yidhi dembiyadiisi ou gala oo shabaabnimada ku gala iyo kuwa dowladnimada ku galay ayuu ugu raadgadayaa. Laakiin waxaan u sheegayaa Macalin Mahdi, lagu daayin ma lagu dayn maayo. Dadkana waxaan leeyahay iska dhiciya, waa mooryaan. Waa mooryaan, shabaabna aha.
15-ka May doorasho ma diyaarsana, heshiis ma diyaarsana, bangiga adduunka lacagta wuu goostay. Maxaa kuu muuqanaya 15-ka May kadib? Maxaa dhici kara magaalada Muqdisho aragtidaada?
Waxaa dhici karo, Ilaahay kama dhigee, in sistamka dawliga dumo oo la yidhaha Soomaaliya dowladii kama jirto, ee waa in hadda loo raadiyaa dowlad loo asaasa oo kumeel gaar iyo wax iska dawareega lala aado, leanno baarlamankina wuu dhacay, madaxweynihina way u dhamaatay. De xaggee processna ma socdo oo macnaha waxaa jira, ma og tahay? Marka tusaale, guri markii la bilaabo oo kala barka uu joogsado ee qalabkiisiina la waayo, meeshaa guri kama dhiso, qabyaa ku taal, soo maa? Guri qabyaa waa moogtaa, kumeelgaarkuna waa sida. Marka Ilaahay kama dhigaan le, liannahu hadda kadib inaan kumeelgaar, laakiin waa mashruuc Xasan Sheekh kooxdiisa loo soo dhiibay, waana siday tahay inuu fulihayo, ma fahan? Layskuna raaci ma waa Xasan Sheekh wadana. Xasan Sheekh 15-ka haddii uu gaaro May, nin Cali Gaafo iyo Badhaa Cali Gaafo reer Axmed uu naqa oo Cabdiraxmaan Cali oo reer Axmed naqan maayo dowlad madaxweyne. Anaa ku dhaa, qofnu aqoonsan mayso, adduunkuna uma aqoonsan ayadii, moogta? Waxaan waa laysin, waa ummad bini aadan isu tegay aa laysina samaysta, ma fahan? Qof koox walibana laysinkeedu wuxuu leeyahay date ou dhaco, ma fahan? Kadib aan waxba lagu shaqadu aysa soo hayn, waa in laysinkaa la renewal gareeyo, waa in la cusboonaysiiyo, soo ma?
Bangiga adduunka ma arkayse muxuu lacagtii uga goostay kabkii ee dowladda Xasan uu sii jiray?
Sababta uga goostaan kuu sheegayaa waxa waaye, hadduu Xasan xoola siiyo nin Gurigiisii joogo nin caadi oo wax siiyey naqaysa dowlad, liannahu waxaana la sii hayaa dee bilaash maa. Hadhow haddii dhibaata timaado, disaster timaado, waa in dib nala kaga celiyo, nala ka qaadaa. Haddii dalka iyagu hagaago, waa in nala ka aan bixinaa, qaaraanka ka qayb galnaa, oo dee contractiyaan ku jirnaa, yani insurance adduunkaan ku jirnaa. Qaramada Midoobe waa insurance, moogtaa? Qaramada Midoobe waa insurance. Marka insuranceigaas haddaad lacagta bixi diido, gaari kuma drive garay kartid, ma fahamtay? Ama gurigu insurance ku qabahaya hadduu kaa
Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo mar hore inuu toosiyu rabay, kadibna Gado uu qabto, Kismaayo uu qabto, Garowe uu ku duulo. Intiina hadda ma arkaysa dhowr iyo 20 maalmood u dhiman. Xamarna guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed xalaytoole Hawiye way ku shireen wixii mucaarad ahaa. Ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud cabsi fara badan baa haysa, dhaqaale ma haayo, bankiga adduunka u goostay, Turkiga ayuu hadda tuugsi u aadi rabaa. Marka inahaasoo dhan markaa isu geysid, Baydhabo ma moodaa inuu ku dhiiqoon karo Xasan Sheekh ciidanka u geeyay?
Dhegayso, aan ku sheego, Baydhabanu waa ku go'doomaya ee ninka la yidhahdo, waana tii fashilisaba, waa ta isdaba dhigtaba. Dhibaatada ugu weyn midda gaarsiisa waa Baydhaba, moogta? Tan isdaba dhigtay oo lugaha dhiiqa u gelisay.
Say dhibaato u gaarsiisay?
Horta wax yar hadduu meelaha ku lahay oo dad oo daba joogo oo beelo karaa way ka hereen. Duulaankiisa qaawan iyo reerku duulkiisa Baydhaba tii soo bandhigta wey. Midda kaleeto waxa waaye, adduunka waxa ka hor keenay waa Baydhabo, leannahu nin maamulii ku duulay iyo madaxweynihii ka wareejiyey, mid kale asagu u magacaabay, ee kursi nin ku fadhiyo xildhibaan nin kale u magacaabay. Adduunku yacni waxaa loo baahan yahay reference iyo waxaa loo baahan yahay, moogta, marka justification ama sabab ama marmarsiiyo.
Marka tallaabooyinkan uu qaaday Tallaabooyinkan uu qaaday caalamku way u jeedaan, waana warbixinta waa la siiyey, caddayna way
Marmarsi may uga dhigteen? Ma maqashay anoo saas doodoon qabaa saadabadii ku dhufto? Gaaladan iyagoo cagajiid ahay oo la yaabanaay oo bal inta waqtigiisu ka dhammaahaya suga isdhahay, oo haddana edeb darro kale ku darto oo lagu maxkamaday karo. Marka si dhaqaalaha u ciqaabaya, si dhaqaalaha wadanku adduunku dhaqaalo ku shaqeeya, soo ma?
Laakiin Bankiga adduunka maxay u dhaheen dastuurkan annaga ma aqoonsanin aad ansixsateen, Soomaalida ma arkaysa uma dhamayn, maxay u dhaheen?
Dowladdu dhaqaale ku shaqeysa. Dee adduunku waa kusha, waa insurance adduunku. Insuranceigaas waxaad u baahan tahay in saxiixaaga la helo oo aad in saxiixdo, lacagtana aad verify uga dhigto, ma fahan? Markaad lacag aad marka saxiixa iyagii Soomaaliya saxiix lama hayo. Soomaaliya saxiixeeda waxaa lagu hayi karaa lixda maamul goboleed. Xataa Somaliland hadday ka maqan tahay, bangiga adduunku lacag bixi maa, moogtaa? Somalilantu inay saxiixdo, moogtaa, ay ogolaato bangiga adduunka in lacag laga qaado oo deynta la cafiyo. Maamulka Somaliland maaha shacabka, laakiin dadka madaxda Somaliland ka ah way ogolaadaan. Marka ma haysto verify ama ma haysto ogolaasho. Marka sideedana waxa waaye, haddii 10 oday ay wax isku raacdo Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna ay isku raacaan, waxaasaa noo sharci maaha, sharci waa sharciga Ilaahay, laakiin waxaasaan ku kala joogayna, soo ma? Laakiin haddii hal oda saxiixo uu yidhahdo Soomaaliya anaa ka mas-uula, ama laba oda saxiixdo, dee Soomaaliya intay kale way maqan taha, soo ma?
Waa Yuusufow, ugu dambayntii maxaad is leedahay haddii Xamar ay 15-ka xabad ka bilaabatay kadib, Baydhabo maxay noqon doontaa bay kula tahay? Ciidamo badan uu geeyay Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidankiisii ah.
Ciidamada horta fariin baanu diraya, waxaan ku gabangabayhayaa ciidamada, weliba kuwa beeshayda, moogtahay dadku waa kala beelo, kuwa beesha Wacaysle ama beesha Cali Gaafa, ninka Baydhabo jooga beesha Cali Gaafa, militariga Soomaaliya oo la qaybta lixdamaada aadaan leh 15-ka May la gaaro, reer lama haysan karo. 15-ka May haddii la gaaro, qaybta lixdamaad aadaan leeyahay ninka beeshayda. Anigu moogtaa ninka la yidhaahdo Soomaalida kale waxaan leeyahay nin waliba deegaankiisa ha aado, leanno reer reer haysaman karaa. 15-ka May haddii la gaaro, qofka meesha sii jooga waxuu naqahayaa nin reer haysto. Marka reerna reer haysaman karaa. Taas waxaan leeyahay dadka Baydhaba, waxaan leeyahay ciidanka Baydhaba jooga ee reer Baydhabo waxaan leeyahay, man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Naftaada haddaad sharaftaad shariifta, waxaad rabtiin isku qaba. Ma aragta annagoo kala cabayna, Abgaal kala cabaa, ma arag? Way isdilnaa, way isdhacnaa. Xamar waxaa ku gabagabayhayaa baallo waaba mise gawa ayaa laga coday hal. Hadda waa dad miina baar oo la socdo, miina baar shin miinada jidka ka baar aa la socdo, dad miinada baar ma faad. Waa Xamar markay ka baxeen, wallaahi ilaa saddex qofood oo miina baaraa la socdo, ma faad. 1 kilomitir mise gaway Mirow, dadku way yaqaanin Mirow iyo Taag Dheer, Shabaab baa jooga. Habi maalintiyaa la yimaadaa, habeenkiina qaranqaarkaa loo hoydaa. Waxaa loo hoydaa meel la yidhaahdo garabkii Geeldayo, iyo waxaa loo hoydaa Jaanyaro, Jaanyaro iyo xiga jamalada hoostooda. Saraakiisha meeshaa joogtana xeebtaa dooma ugu xiran yihiin. Qush haddii cabal jira doomihii ku cararay meeshaas ugu leeyahay cod baa ka dhiba dadka caqligooda lacaaya. Hataa annaga anaa yidhaahame, hataa annaga nagu tayaya, ma Fahad. Soomaalida waxaan leeyahay guul baan u rajayhayaa, waana in lagu tashadaa in aan dowladnimadu dumin. Xasan in dowladnimada laga badbaadsaa. Waxa uu yidhi un baan leenahay, Xasan dowladdu gacantiisa ku burburaysaa haddii aan laga badbaadin 15-ka May ka soko, haddii aan qorshe la helin meeshaan. Anigu 70% waxaan is leeyahay dowladnimadu hoosaa loo dhigaya, boontiyada dowladnimada hoos baa loo dhigaya. Boontiyada waxaan ula jeedaa dadka aan fahmin yacni qiyamkan adduunka ku leenano dowladnimo hoosa u degaya oo wuxuu naqahayaa ama ku meelgaar ama wax ku meelgaar u dhow. Guul baan Soomaalidu rajeeya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waa ma arkaysa Yuusuf Wadani oo meeshaan stuudiyaha Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Dhammaantiinni dhegaystayaal, daawadayaal, waa mahadsantihiin.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, makurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, makurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimo maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan,